Ama Isaaqu waxay halis ku yihiin jiritaanka Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi. Weligii baan saa odhan jiray.
Niikinayo saaqii niikinayo mayna aragtaan marna Ciise.
Warniyow bal nacalada dhashay Nacalada ilkaha qoran maxay ka hadlaysaa? Sharmuutadani maxay?
War gabadhan ma war jooji waryaa.
Haa, waxa weeye
Eegayga abtiyo sharmuutuu leeyahay, isagana deji de.
No, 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 waa khaldan yahay.
Isaga deji.
May gabadhaas
Dhaqan xuna.
Iyada ay
Gabadhana waa caaysanayay.
Samatar bay ka soo baxday abti.
Haa.
Waxay deji, sharmuutuu leeyahay, deji.
May Samatar caytamin.
Inaad iga deji waxoo dhan ba inaad Ciisaha iga deji.
Abti musical eeg, firi, gabadhaas Ciise may ahayn, reer kale ahayd, laakiin gabdhaha caayan gabadha naga dacayda Naga da may waa khalad qof hadlaya ayaa laga soo dhexgelin.
Waayo. Haa, waa idin darra de, waxaas idin darro wey. War inaad dhiig inaad dhiig baa ii yaalla, inaad dhiig baa ii yaalla, nin dhiig u yaalla dee afka in lagu soo taagaa waa khalad, soo maaha? Anu nabarkayga adreeskayga intaan qortaan dhagaha soo goyn karaa, soo maaha? Nacladan waa la soo garanayaa. Nin dhan oo dhiig u yaallo Ciisow, inaan nabarad intaan wejigiina iyo adreeskiina wada qornaan, wallahi idin calaamadaynayna oo dadka Boorama lagu dilay idinku aaraynaa oo wallah.
Ciise kuguma socdo. Ciise wuxuu ku leeyahay guulayso.
Wasaqdan wasaq dhashay maxay ahayd? Qof wal oo annaga, qof wal oo Gadabuursiya, qofka afka kusoo taago inuu sawir iyo adrees ka hayno, wallahi waan dilaynaa.
Ku soco.
Rabaayadda aabihiin wase waxaan kaftan bay u malayaan miyaa? Annagu hadda dhiig, annaga hadda dhiig waa noo xalaal. Qofkii naga hor yimaada, qof kasta oo Gadabuursiya oo naga dhintay, dhiigga iyagu waa royalty wey. Qof kasta oo naga dhintay meel baanu ku qoran inay 100 u dhintaan. Kaftan baad ka hadlaysaan. Hadda waxaan arkaya rag Gadabuursiyo oo leh Hargeysa tagoo Beckham ku fura oo 50-ka qof ee Gadabuursiya la dilay Hargeysaha loogu aro. Ilan magaalo dad shacabkeeda la laayaa, shacab la laayay leedahay. Meel gaaban bay ka fikirayaan xoolahan xooluu dhalay. War Ciisow, dhiiqaha isgelinina. Jabuuti waa laydinka badan yahay oo Gadabuursi baa idinka badan, Canfar baa idinla joogta. Wallaahi inta Gadabuursi halkaa ku dhimatay reerihiina laga jaraya wallaahi.
Me ima taabsanayno.
Marka afkiina gaabsada.
Ima taabsanayno, doctor. Ciise kuma taabsanayo. Ku soco.
Afkiina gaabsada Ciisow. Arrintan Ciise maba taagnaba, yoolku wuu kaa sarreeyaa.
Annagaaba cabsanaynaba, Ciise waa cabsanaya, kuma dhowaanayo. Ku soco.
Ha adi waxa weeye markaa aan idiin sheega wax, walaalayaal. Reeraha waxaan la hadlayaa marka koowaad reerka Harti, raaligelin baan siinayaa. Maalin dhaweed waan ku tufayey. Sababtaan ugu tufayana waxay ahayd because Ciisay taageereen. Waxay u taageereenna wax kale ma ahayne, Ciise waxay yidhahdeen Somaliland baa duulimaad ku nahay. Samaroon baa difaacayay Somaliland oo calankii Somaliland wada watay. War bal hadda eega.
Maxaa u dhigtay?
Ha Ha, Samaroon baa calankii Somaliland wada watay.
Maxaa u dhigtay hadda?
Reasonka ay calanka u wateenna waxay ahayd khaa'ina lagu sameeyey, khawaa'in ayaa lagu sameeyey. Ciise iyagu Etoobiya ka soo hadlayaan, gobolka maba joogaanba. Gadabursiga hadda le meeshan Saylac way degan yihiin iyo wayna la degan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahina 1% Ciise la yidhaha ay Saylac aana deganayn oo aanay gobolka Awdal deganayn. Ciise waa zero. Waranaa kuu sheegaya, waxaan meesha laysku hayaa xataa degitaanba maaha. Qofka insaanka ahi hal guri Allaha ka dhige ee magaaladaada kula deganay xaq iyo xuquuq buu leeyahay. Maadaamuu xaq iyo xuquuq leeyahay, qofka magaalada kula deganay in la duudsiiyo oo la dulmiyo oo la diido khalad weeye, lama ogola. Taasi annaga lafteennaa ka digayna oo xuquuqda insaanka ee Soomaalinimada ka soo horjeedaa. Laakiin jiro waxaan kuu sheegayaa, Hartiyay waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay waxaan idiin sheegayaa, reerka la yidhaahdo Isaaqu ama Somalilantu waxay dad ku leyn jireen niman dhallinyaro ah oo reer Boorama ah oo xaflad dhallinyaro reer Puntlandihi ay lahaayeen oo Boorama lagu qabtay, ciyaal calanka Soomaaliya kor u qaaday. Hadda eeg, waa hablo yaryar oo reer Puntland ah ayaa magaalada Boorama banaankeeda waxay ku qabteen xaflad ay ugu dabaaldegayeen Puntland. Maalintii Puntland bay ahayd. Waxa dhacday in ciidamo la dulgeeyey oo lagu yidhi sababtaad calankan meesha u dhigteen maxay ahaydee keega aad u dul dhigteen? Bal hadda fiiri, calan bay keeg dul dhigeen. Waxay ka dagaalameen oo lagu wada xidhay dhallinyartaa oo lix lix bilood jeel u soo liqeen. Reasonka aad ula dabaaldegteen reer Puntland ee aad keega calanka u saarteen muxuu ahaa ayay ku haysteen. Calankii Puntland ayaa meesha la saaray bay ka dagaalameen. Arrintaa waxaa ka dagaalamayna waxay ahaayeen niman Isaaq ah oo SNM ah oo askar ah oo Boorama jooga ka dagaalamayay oo dadka xidhay oo Mandheere geeyey. Haddaba halkaa ii dhig, waa calan keeg la duldhigay. Markay Isaaqu ama dowladdan SNM markay ogolaatay buug ay ku qoran tahay Somaliland ma jirto ee buuggan waxaa ku qoran khariidada la yidhaahdo Awdal waa Soomaaliya, annaga oo ah Ciise ayaa iskale gobolka Awdal ayaa buuggan ku qoran. Waddanka Jabuuti ayaa waxay dhaheen waxa leh Ciise iyo Canfar oo keliya. Bal hadda fiiri, Ciise iyo Canfar oo keliya ayaa waddanka Jabuuti iska leh. Etoobiya kililka shanaad han u tago, waxay ku qoreen kililka shanaad ee Etoobiya waxa dega oo iska leh Ciise iyo Ogaadeen. How many million tribe baa meeshaa degan oo boqolaal tribe ayaa meeshaa degan oo qabaayla. Waxay ku soo qoreen Ogaadeen iyo Ciise oo keliya ayaa Etoobiya iskale.
Bal hadeeg, magaalada Diri Dhababa way ku soo qorteen. Diri Dhaba waxaa iskale Ciise. Waxaynu ognahay Diri Dhaba inuu degan yahay, uu majority ka yahay, uu maamulkeeda iyo systemkeega hayo qabiilka la yidhahdo Gurgura iyo Oromo. Waxay ku soo qorteen Itoobiyaanku, waxay iska yidhahdeen un xaflad baan dhiganaynaa nasiiyo ruqsaan xafladda ku dhigano. Diri Dhaba banaankeeda ku dhigteen xaflad, laakiin buuggii hadda ayay Etoobiya akhrisatay, waana sababta keentay inay Oromo ka soo saartay Ciise Etoobiya, maxaan ku dhaha, Diri Dhaba ay ka soo saartay ee Abiy Axmed xataa ka hadlay. Buuggiiba Etoobiya akhrisatay. Buuggan waxa weeye waa ajende lagu doonayo dhul lagu doonayo. Reer Somaliland oo ah dowladda SNM na waxay ka xanaaqsanaayeen markii hore, sababta buuggan aad Soomaaliya ugu qorateen maxay ahayd? Markaa Gadabursigu maba ogeynba. Buuggan waxaa hawada mariyey oo xilka geeyey Somaliland oo diidanayd reasonka aad Soomaaliya ugu soo qorteen maxay ahayd. Kabacdi waxa looga yeedhay Jabuuti. Waxa lagu yidhi, niyow, annaga yoolkaygu taas waa ka sarreeyaaye, reerkan Gadabuursi hadday Saylac iyo awoodda gobolka gacanta ku sii hayaan, Etoobiya oo dhuldoon ah ayaa meeshaa qaadan doontee, si aan uga ilaalino oo ay dowladda Jabuuti uga ilaaliso, anoo Ismaaciil Cumar Geellaa gacanta ii geliya oo reerkayga gacanta usoo gelay Isaaqow, intaasoo milyanna qaado. Salaadiinta reer Gadabuursiga la yidhahdana intaa iyo siyaasiyiintoodaba intaasi. Arrintiibaa u fulay baa markaa fulay in uu ninkii la yidhaahdo Ciro ee Somaliland ahaa, isaga iyo Isaaq aanu buuggani saamaynayn, aanu territory Isaaq leeyahayna saamaynayn, dadkan Gadabuursiga la yidhaahdana uu u arkay dad gun ah oo uu addoonsan karo oo masaakiina oo 40kii sana ina dhaafayba uu gacanta ku soo hayay, inuu magaalada Saylac gacanta u geliyo Ismaaciil Cumar Geelle, si uu Ismaaciil Cumar Geelle uga ilaaliyo Saylac inuu contract gaarkiisaa Gadabursi la galo Etoobiya. Ilan ugaaska Gadabursi Etoobiyu degan yahay, Gadabursigu Etoobiya joogaan. Abiy Axmed baa beri dhaweyta wuxuu lahaa Saylac Gadabursi baa iskale oo Gadabursi soo dagaalay iyo boqortooyinkii Etoobiya la dagaalay ee boqorkii Etoobiya dilayba dee Gadabuursi bay ahaayeen. Waxa markaa meesha yaalla labadan reer mar haddayna Isaaq saamaynayn oo buuggaasi aanu ku socon territory Isaaq leeyahay, mar haddii aan, maxaan ku dhaha, Saylac hadday Etoobiya ay Jabuuti qaadato, mar haddii ay Jabuuti ilaalinayso uun dhiilkana lagu heshiiyey oo ay sidaa hawshu ahaato, markaa ilan waddan territory ee Jabuuti lama geyn kare eh. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayey magaaladan Saylac inuu kontroolkeeda yeesho oo dadka systemka u matalaya ay wada Ciise noqdaan. Markay Ciise wada noqdaanna awoodda isagu gacanta ku hayo oo ciidanka Jabuuti ay kasoo qadeeyaan Saylac, maalinna ay Jabuutina ka casheeyaan. Si markaa laba kala xuduudood, laakiin okay, hal qabiil baa ku wada nool, xuduudahooga ay isku furnaadaan, kontroolka guudna uu halkaa ka lahaado. Etoobiya contract la gelaysay Saylac haddii la yidhaahdana, dadka eliitka siyaasadda hayaadana, dadka eliitka siyaasadda hayaa no Etoobiya ay dhahaan oo Ciise ah, kabacdina UN-ka iyo beesha caalamka loo gudbiyo hadday wax kastaa dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu ajandahaasi wuu ku taageeray oo wuxuu u arkay Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu Ciisow dagaalka soo qaada oo hadday Somaliland ini diido buuggaa iyo barnaamijyadaa had wadataan, anigu mataqaanaa waan kasoo horjeedaa Somaliland. Marka maamul ku dhawaaqa. Muuse Biixina wuu ku dhawaaqay. Dagaal hadduu meeshaa ka dhaco oo 20 qof oo Gadabuursiye aan dilo, aakharka iyagaa iska fadhiisan doona bay sheekadu kusoo dhammaatay. Marka buuggani waa buug sheegasho dhul, waana istaraatiiji Ismaaciil Cumar Geelle uu u doonayo reerkiisa.
Su'aal baa ku weydiin, su'aal ma ku weydiin.
Oo Aan soo kufiyo markaasaa dee weydiin. Waa buug uu Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa Ciise u doonayo, uu ugu doonayo Ciise u doonayo, uu ugu doonayo. Waa rugihii Samaroon Siciid, waa meeshaanu ka soo tafiiranay, waanu meeshaanu boqorkii aan ku dilay, maxaan ku dhaha, Bortuqiis, waa meeshaanu boqorkii Etoobiya ku dilay, waa meeshii diinta Islaamku ka soo gashay, waa magaaladii aanu mafaatiixdeeda haynay. Boorama waxay ka timiday Saylac. Gadabuursi waa Saylac, Saylacna waa Gadabuursi. Samaroonkuna taasay ku leeyihiin. Arrintaan kusoo gabagabeynaya markaa, arrintaan kusoo gabagabeynaya markaa.
Maya, su-aasha Adaa wataa hadalka, adaa watay. Waxaan ku weydiinayaa, waa wadanaysaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku dhimanaysaa buugga xeerka lagu qabanayo dadka deegaanka ay degan yihiin ee Ciise baa ku dhimanaysaa, soo ma adiga?
Ee dhulka lagu doonayo, dee dhulka lagu doonayo, juquraafiyadda lagu doonayo, lagu saxiixayo, waayo wuxuu galaya UNESCO galaya.
Deegaanka, eg, deegaanka way degan yihiin, wayna leeyihiin, waa deegaankoodii. Dee way ku qabsan karayaan. Adigu ma buugga darti baa maanta waxaasoo shacba ay u dhimanayaan, mise qadiyad kale oo gaara wadata?
Haye.
Ma qadiyad gaara wadataa mise buuggaasaad u dhimanaysaa?
No, buug totally buugga lama diidanayna adeer.
Shalay sudigii diidanaada Somaliland ahaa habeen hore markaa geli joogto.
Weligay Somaliland baan ahay kumaan odhan, weligay Somaliland baan ahay kumaan odhan, weligay Somaliland baan ahay kumaan odhan. Arrinta jirta
Sudigii caytamayo lahaa Daarood waa cadow.
reasonkan ku caytamay waxay reasonkan ku caytamay waxay
Dir baan nahay irir baan nahay, waa wareey baayay sudigii lahaa shalay.
Dee sawdigii taageeraadu Ciisaha ee lahaa Saylac Ciise maba Gadabuursi Saylac maba lahaba.
Anigu haddaaba taageersan Ciise. Ciise Haddaa taageersanahay bay Awdal bay leeyihiin Ciise.
Okay.
Waa Haddaa taageersanahay.
Okay, ii kaad hadda marka taada markaan ku raacda haddaba taadaan kugu soo raac, taadaan kugu soo noqdo haddaba Ama adigu ama Ciise taageer.
Haya. Adiga Somaliland taa sheeganaysa soo kuma diliso maanta?
Ama Midaan kuu dhamayd, aan kuu dhamayd.
Soo Ciro kuma odhan adoo inta ka yar baa xeerka aqbalaysaa, soo kuma odhan?
Absolutely.
Ma kuu daaraa hadda Ciro in odayaashii 21-ka ay ku dhaheen adigoo inta ka yar baa aqbalaysaan haddaad diidaan xeerka Ciise?
Dee waa la ogyahay, sawka yidhi ba afkiisa buu ku dhawaaqayba. Cira wuxuu yidhi buuggaas waa la qabanayaa.
Marka ilaa intee intee baad u qorshayseen inay buugga ku dhibato?
Fariinta
Meesha waa la qabanayaa waaye, intee u qorshayseen dada?
Waa su'aal yaroo raqiisa weeye. Si precise aan kaaga jawaabayna adeer. Waa su'aal yaroo gaaban. Wax intee leeg baad waxaas wax qof bini'aadam la weydiiye maaha.
Dadka intaad u qorshayseen aad rabtaa inay buuggan u dhimato waa intee?
Waa intee ah? Gadabuursi oo dhani hadduu ku dhammaado, wallahi waan u qabaa, iyo bilaahi waan u qabaa, iyo tallaahi waan u qabaa, qof inaanu ka soo hadhin baan u qabaa anugu. Laakiin waxaan qabaa qodob kalaan halkaa ku darayaa oon dhallinyarta Gadabuursi u sheegayaan uga faa'iidaysanaya. SNM baa inagu soo duushay sidii 92-kii oo kale, siday Laascaanood ugu duulo ugu soo duuleen dadkan Gadabuursiga.
Anigu Laascanood 2000 oo.